Ninka kale aan baafinaya waxa weeya ninkii la odhanaya Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyaha golaha wakiilada lahaa ee lahaa maalintii la dooranayaan waxa noqonaya bridge isku xidhay Somaliland iyo gobolka Sool. Ururadii siyaasadda Cataash iyo Xagla Toosiye oo iyaguna doorkooga aanu meesha ka muuqay, xildhibaanadii kale laga soo doortay gobolka Sool oo runtii aad moodday inay aada u gaabsadeen, waxaanu leenahay ka kaca oo amniga magaalada ka shaqeeya. Reer Laascaanood, amnigiina ilaashada, magaaladiina ilaashada. Magaaladaas way qurux badnaatay oo horumar badan baa ka socda, laamiyaha dhismaya, dadkii magaalada u dhashay baa maal gashanaya. Haddaanu nahay shacabweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahiya, waxaan aada iyo aada uga xumahay dilalka soo noqnoqonaya iyo fawdada ka taagan magaalada Laascaanood. Runtii maaha wax loo dul qaadan karo, waa wax aada looga xumaaday. Waxaana ku jira qacmo shisheeye oo abaabulaya dadkii dhibaatada loo geystay si khaldan, haddana wuu abaabulaya. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay amnigiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, magaaladiina ilaashada, amnigiina dhowrta. Ciidamada amnigana waan ku bogaadinaya iyagoo dadka iyo dadkaba u turaya inay xeryahoogii dib ugu laabteen. Garaadada iyo odayaasha kale ee maxaan ku dhaha reer Laascaanood ee amniga loo laga warsugayay inay xasiliyaan magaalada, haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xasilin kari waayaan, ciidamadu si deg deg ah ugu noqdaan si amnigii iyo kala dambeyntii magaalada Laascaanood ay dib ugu soo noqoto. Ciidamadana waxaan leenahay is ilaaliya, isdhowra, ummadda mas'uuliyad baa idinka saaran, ilaashada ayaanu ciidamadana ayaan leeyahay. Reer Laascaanood, amnigiina ilaashada, magaaladiina ilaashada. Magaaladaas way qurux badnaatay oo horumar badan baa ka socda, laamiyaha dhismaya, dadkii magaalada u dhashay baa maal gashanaya. Ninka kale aan baafinaya waxa weeya ninkii la odhanaya Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyaha golaha wakiilada lahaa ee lahaa maalintii la dooranayaan waxa noqonaya bridge isku xidhay Somaliland iyo gobolka Sool. Bridgekii maanta inaad noqotaa laga eegaya, dadka reer Somaliland way ku eegayaan. Dadka reer Somaliland ha odhan waa xukuumadda. Hadday xukuumadda ay ku aragto xisbi inaad tahay xisbi mucaarid, doorkii Somalilandnimadu iyo inaad dadka reer Sool aada Somalilandnimadoodii iyo qiyamkoogii aada kor u qaaddo ayaanu ka eegaynaa. Cabdirasaaq Khaliifow, dowrka mucaaridnimada ee xisbiga Wadani oo qura kuguma eegayna, waxaanu kugu eegaynaa doorkii Somalilandnimada iyo doorkii aad ku lahayd dalkan inaad ka qayb qaadato. Booskaasina waa bannaaya. Xildhibaanadii kale laga soo doortay gobolka Sool oo runtii aad moodday inay aada u gaabsadeen, waxaanu leenahay ka kaca oo amniga magaalada ka shaqeeya. Ururadii siyaasadda Cataash iyo Xagla Toosiye oo iyaguna doorkoogii aanu meesha ka muuqan, waxaanu leenahay idinkana waan idin eegayaa. Reer Somaliland aad bay ugu han weynaayeen maanta inuu xusbi soo baxo, maxaan idhahdaaye, goboladaasa. Haddii aad doorkiin maanta qaadan kari weydaan oo magaalada aad xasilin kari weydaan, dee hadhow madaxweyne haddaad noqotaana amnigii magaalada waxba ka qaban maysaan. Idinkuna fadhiga ka kaca. Dhammaan waxgaradka reer Somaliland, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadka shacabkaaba, haloo guntado sidii Laascaanood amnigeeda iyo kala dambeynteedii ay ugu soo noqon lahayd mar kale magaaladii quruxda badnayd.